Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee Somaliland oo warbaahinta kula hadlay maanta magaalada Hargeysa ayaa waxay bulshada u direen fariin ku aadan bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxay ugu baaqeen inay ka faa'iidaystaan khayrka bisha barakaysan ee Ramadaan, iyagoo dhinaca kalena ugu baaqay inay iska ilaaliyaan waxyaabahan wanaagsanayn oo ay ka mid tahay xaaraanta. Gudoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee Somaliland Muuse Jaamac Cabdi oo ay wehelinayaan gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee guddida wanaag farista iyo xumaan reebista iyo culimmada kale ee mas'uuliyiinta guddidaasi ayaa waxa ay bulshada ugu baaqeen in ay ilaaliyaan dhammaanba acmaasha wanaagsan ee bisha barakaysan ee Ramadaan, kana faa'iidaystaan, iskana ilaaliyaan waxyaabahan wanaagsanayn. Ugu horreynba gudoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee Somaliland Muuse Jaamac Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey muhiimadda ay leedahay bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaana uu fariin u diray bulshada, waxaana uu yidhi:
Hambaliyo iyo farxad kadib, walaalayaal, waxaan ummadda islaamka xusuusinaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala loo shukri noqo, loo mahad noqo, gaar ahaan xilliga aynu joogno oo roob iyo Rabadaan aynu isla helay. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala inaga mudan yahay inaynu u mahad celinno oo inagu mahad naqno. Lain shakartum la asiidanakum, ilahay yihi subxaana wa tacaala. Nimcada haddii lagu shukriyo Ilaahay wuu siyaadiyaa. Intaa kadib, walaalayaal, waxaynu isku soo jeedinaynaa xilligaa qaaliga ah Ilaahayna soo gaarsiiyey inaynu ka faa'iidaysano oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu u toobad keenno oo aynu khayrkaa iyo wanaaggaa Ilaahayna soo gaarsiiyeyna aynu waajibkeenna ka gudanno. Ugu horeyn, waxaan walaalayaal soo jeedinaynaa in la ilaaliyo cibaadada waajibka ah sida soomka maanta aynu soomannahay oo kow noo ah bishaa Rabadaan 30-keeda ama 29-keeda. Soomka la soomayaa waa waajib, muslimiinta waa ku waajib. Qof aan cudurdaar lahayn oo bishaa soo gaadhay oo waxa weeyaan caafimaad qaba oo wax cudurdaar aan lahayn oo qaangaadha, bishaas soomkeedu waa ku waajib. Faman shahida minkum shahra buu Ilaahay yidhi, falyasumhu. Qofka bisha Rabadaan soo gaadhaa ha soomo. Cibaadada, walaalayaal, waa waajibaad iyo masnuunaad. Mar kasta waxaa muhima in cibaadada waajibka ah laga fuudh yeeloo la ilaaliyo. Sidaasoo kale salaadaha waajibka ah in la ilaaliyo oo salaadii waajibkaa jamac iyo jamacaadka lagu ilaaliyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala fadli aada u fara badan baynu ka helaynaa oo intii hore ka badane aynu ku dadaallo. Bishana waa bishii habeenka fadliga badan ee kunka bilood ka khayr badan uu ku jiray, kunkaa bilood oo u dhiganta dhowr iyo 80 sano. Camalkii khayriga ahaa eed qaban lahayd dhowr iyo 80 sano ayaa waxaad ku helaysaa hal habeen oo bishii ku jiro Leylatulqadri, hadduu Ilaahay ku waafajiyo oo markaa waxa weeyaan aada khayr qabato ayaad ku helaysaa. Marka bishan aynu walaalayaal gundiga dhiisha iskaga dhigno. Waxaa xusid mudan in badanoo walaalaheen ka mid a oo kal hore nala joogay maanta ma joogaan, jaanisna may helin inay maanta ka faa'iideeyaan khayrkaa faraha badan leh. Innakuna ma garanana Rabadaanka inuu gaadhiyo inaynaan gaadhahayn. Waxaanu dardaarmaynaa qof kasta inuu naftiisa xisaabiyo, bishan inay noqoto bishii ugu dambeysay noloshiisa uu ka faa'iideeyo, uu ku talagalo. Ta kale Ilaahay baa oge tan.
Dhinaca kalena gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee Somaliland iyo mas'uuliyiinta kale ee guddidaasi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay fariin u direen bulshada, iyagoona kula dardaarmay inay sameeyaan islamarkaasina ka faa'iidaystaan acmaasha wanaagsan, iskana ilaaliyaan waxyaabahan wanaagsanayn ee diinteena islaamku ay naga reebtay.
Walaalayaal, bisha Ramadaan maadaama aynu soo galnay aynu ku jirno maanta kow ay noo tahay, sidaa la soo sheegay bisha in ixtiraamno, ilaalino, cibaadaysano. Sidoo kalena muxaramaadkii wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo diiday aan ka dheeraano, ka fogaano. Dad waxaa jira ummaddeena iyo bulshadeenna ka mid a dacful iimaan ku dhaco, iimaankooga hoos u dhacay. Bisha Ramadaan Allah subxaana wa tacaala soomkeeda uu waajibiyey agtooda ay ka fududaato oo isku daya ama dan ka daya inay xaaraan kariyaan iyagoo ganacsi ka raadinaya, ama xaaraan ay cunaan oo Cuntada maalintii Allah inaga reebay bisha Ramadaan, maalintiina soomaana ay ahayd, intuu la fududaado waajibkaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku waajib yeelay isagoon cudurdaar haysan inuu wax cuno. Waxaan leenahay walaalaha, Ilaahay ka cabsada. Ilaahay waa idin arkaa, isagaa idin arsaaqa, caafimaadka isaga ayaa idin siiyey. Allah idinku waajibiyey inaad soontaan bishan. Ka karinayo Alla ka cabso, ka isagoo caafimaad qabo cudurdaar aan haysan cunayona Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabso. Waxaa kaloo ay diyaar u tahay guddida wanaag farista iyo xumaan reebistu iyo ciidamada biliisku inay gacanta ku soo dhigaan oo ay qabtaan cidda u bareedha dembiga intaa leeg bulshada muslimiinta dhexdooda inay ka sameeyaan, cunto xaaraana inay ku dhex kariyaan, dad ay ugu talagaleen inay cunaan oo cudurdaar haysanna ay u soo diyaargaroobaan u yimaadaan. Arrintaa dowladduna ma ogola, dadweynuhuna ma ogola, guddiduna waa shaqadii ay haysay ummadda u haysay. Arrintaa iyanaan isku iman insha Allahu tacaala. Taas waa fariinta qolada gaarkaan u diray. Naseexada iyo waxa weeyaan talada guud ee siinayno walaalaha ganacsadayaasha ah, gaar ahaan bacadlayaasha. Waxaan leenahay walaalayaal, Ilaahay ganacsiga ha idiin barakeeyo, ku dadaala wax xalaala inaad ka ganacsataan, ka fogaada oo iska ilaaliya ummadda iyo daayarta inaad soo waaridaan ama aad u keentaan dhar iyo hub ashuxumo iyo qaawanaan ay ku jirto. Ummaddu waxay u baahan tahay wax asturan aad u keentaan, ummaddu waxay u baahan tahay wax qurux loo wanaagsan aad u keentaan. Ummadda ha qaawinina, dhar qaawanaana dadka ha u soo rarinayo ummadda. Hablaheenna ha qaawinina, inamadeenna ha qaawinina. Dharka dhajiska iyo kuwa daldaloola iyo kuwa caqaawan iyo kuwa sida xun ay ugu labistaan daayarta iyo dadku ka ilaaliya. Mas-uuliyiin baa tihiin, xilkuna idinku idin saaran yahay, idinkaa dibadda uga keena. Arrinta kale soo jeedina waxa weeye, kolley ganacsatadaasi oo dad waaweyn oo mas-uuliyiina oo xilkasabaa ku jira, laakiin daayar baa u shaqaysa, dhallinyar yaryar baa u shaqaysa. Dhallinyartaa yaryar ee ganacsatada u shaqaysta, gaar ahaan bacdayaasha, dhib badan baa ka muuqata dhexdooda wakhtigay wax iibinayaan. Dumarka dhex maraya hablaha iyo kuwa waaweynba af iyo adinba way ku dhibaan. Xaaraan weeye qofku inuu gacanta soo qabto gabadhaan maxramkiisa ahayn, ama uu taabto ama uu afxumo u geysto. Akhlaaqda ha la ilaaliyo. Da'yartaa idin shaqaynaysana ha lagu baraarujiyo mas-uuliyiintiina waaweyn, iyaguna Ilaahay subxaana wa tacala ha ka cabsadaan. Qodobka saddexaad waxa uu yahay walaalayaal, naseexada guuda waa tu caama bisha Ramadaan ee Allah subxaana wa tacaala ina soo gaadhsiiyey. Sidaa la sheegay waa inaynu ka faa'iidaysano. Akhlaaqadeennii iyo cibaadadeenniiba waa inaan bedelaa oo hagaajinnaa, anshaxeennii waa inaan toosinaa, iimaankeenni waa inaan kor u qaadnaa. Waxyaabaha bisha looga faa'iidaysto waxaa ka mid ah balwadda caamka ee na saamaysay ee jaadka iyo sigaarku ay ka mid yihiin. Bisha waa la joojin karaa. Qof walowba maanta ay kow tahay waxaad ku xisaabtantaa maanta maadaamood sooman tahay, sidaa aad u sooman tahay uga soom jaadkii sigaarkana, dibna ha ugu noqon. Markaad afurto masaajidka Ilaahay gal, taraawiixda iyo cibaadada iska tuko, iska seexo, iskana suxuuro, sidaa ku daa. Dad badan baa Alla kaga daweeyo sidaa ku daayey. Balwaddaana waxaan leenahay jaanis baa inoo bannaanaado, Alla ina soo gaadhsiiyey, halkaa han isaga gebagabayno bahashaa jaadka iyo sigaarka iyo balwadda iyo waxay doontaba ahaatee. Haddii aan ka nasanno dad ahaan iyo dunya ahaanba waan u badbaadayna, waan hagaagayna.
Cibaado iyo camal suuban ku dhammaystirta. Mahadnaqaa kadib, walaalayaal, waxaan halkan doonaya inaan uga mahadceliyo ciidanka bilayska dhammaantood, taliyahooga Janaal Dabagale iyo taliyayaasha saldhigyada degmada gobolka Maroodijeex ku yaalla dhammaantood iyo ciidanka bilayskaba, inaan u hambalyeeyo una duceeyo annagoo guddiga wanaag furista iyo xumaan reebista afkooda ku hadlaya. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantiin ha idin barakeeyo. Hawl fara badan ayay dalka u hayaan. Mukhaadaraad baa jira fara badan oo soo gala magaalada aada ku badan. Mukhaadaraadkaasi way la dagaalamaan oo aad bay ula dagaalamaan, haddana waa soo galaa daayartii, dhib badan buu inagu hayaa. Waa duulitaan lagu soo duulay oo dalkeena lagu soo duulay oo diinteena lagu soo duulay. Dhammaanteen dhan baynu uga soo wada jeedsanaynaa.
Waxaad arkayseen tusaale maalin dhaweyto saldhig lagu soo qabtay, saldhigga Daloodhu ahaaye, lacag loo ballan qaaday, lacagtii loo diray $2,000 lacagaa loo diray. Lacagtii markii loo diray ciidankii bilayska ee taliyuhu diray, lacagtii way ka qaadeen, mobilka way ku direen, hawshoodiina way gubteen, si wanaagsan bay usoo qabteen, saldhigay keeneen, lacagtiina kiis dheeraaday ku noqotay oo waa la haya, waa kii taliyuhu soo bandhigayey. Dhammaantood askartaa soo qabatay iyagoo iska baahan oon dareemayno baahidooda. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala baahidiina ha daboolo dhammaantiin. Taliyihii soo bandhigay ee diray iyo taliyayaasha saldhigyada dhammaantood waan u ducaynaynaa. Waxaan u ducaynaynaa maxkamadaha oo iyaguna wixii mukhaadaraada iyo diincayga iyo wixii la soo qabto guddiga wanaag farista iyo bilaysku ay soo qabtaan, iyaguna si wanaagsan uga qayb qaato xukumo markaaba. Dhammaanteen walaalayaal, waxaan leenahay dhulkeenna, dalkeenna aynu iyo diinteenna aynu heegan u ahaano.
Khadar Macalin Deeq, Bulsha TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeena qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciif.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.